Walaalkeen Dubbe, walaal Dubbe, khayr Allah ku siiya, inaan ku jecel, inaan jecel oo macquula baa tahay, siyaasaddana ku dhex jira hadda. Intii hore waxaan is lahayn ninkani kursigan uu u baqayaa oo in meesha laga tuuro ayuu ka baqayaa, laakiin hadda mar haddii aad xildhibaan noqotay inaad saa yeesho may ahayn. Madaxweynihii 5 sano aad la shaqaynaysay eed 5 sano karaamo kula nooleed ee 5 sano bil kasta mushaharka ku siinayey inaad maanta ku ballan furto oo aad raacdo ra'iisul wasaare. Jimco wanaagsan. Waa jimco, waa maalin barakaysan, waa 31 bishii 12aad 2021, sannaddii cusbayd berriba insha Allah kow tahay, berri oo sabtiya. Marka maanta waa maalintii sannadda ugu dambaysay. Waxaan rabaa inaan tacliiq yar ka bixiyo shakhsi nagu aan aad iyo aad u jeclayn oo aad iyo aad agteenna qaali uga ahaa, laakiin ay ka simbirxatay oo bini aadamku waa dee waa gafaaye gafay xalay toole. Walaalkeen Wasiir Dubbe aan rabaa inaan nasteexa yar siiyo oon in yarna wax xasuusiyo. Xalay mar aan keliya buu leeyahay aan daawaday oo aan qajilay, mar run ahaantii waxaan ku hadlaan garan waayey, isagoo ku hadlaya hadallo aan munaasab ahayn. Marka su'aal baan weydiinayaa. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha la afgembiyey buu yidhi. Adduunka waxaan maqli jiray madaxweyne la afgembiye, ra'iisul wasaare la afgembiye weligeen maanaan maqal.
Waxaa soo maaha kii Rooblaha sooma? Waxaa marna iskoriska u eg, marna tugtug u eg, keligii socdo ma asagaa? Ilaalo ma watee? Yah, iigu yeeraba ninkaas. Alla, maxaan dad badan wax ka dhigay. Iigu yeera, iisoo qabta. Suud madow baa ani la iisoo xiranayaa. Haye, orda xaggaa igu suga, shaha cabba. Ninkan baan rabaa inaan waxyar la sheekaysto. Waraa Rooble.
May, anoo hadlin, anaa dad adag ku ilaaliya iisoo dirsani. Anig Gorgor iyo Hormacda ay kar waayeen. Ciidana dad adag ku ilaaliya iisoo dirsan.
Waree Rooble.
Gorgor iyo Hormacda ay kar waayeen. Ani nin shaah macaan ku koray ma arag.
Rooble, ii waran.
Niyow ma
Yaad la hadlaysaa? Ma keliga baa isla hadlayo?
Dhegeyso.
Ha.
Ciidana ana keligana socda markaas saana magaalada ku dhex socday maanta dhan. Gorgor aan iska soo dhex maray, Hormacda waan arkay, booliiska taa meesha iska joogeen, cid i taabanayso, shaah macaan kusoo koray. Midda kale.
Waryaa.
Dhegeyso.
Rooble, dhegeyso.
Hay.
Anugu nin wadani baan ahay.
Ma tihid.
Madaxweynihii dalkaan ahay.
Waa ahayd.
Madaxweynihii dalkaan ahay.
Waa ahayd.
Haddana waan ahay.
Yaa u ta?
Soomaali weyn baan u ahay.
Uma tihid, halan kuu sheegi.
Fiir.
Kasta mushaharka ku siinayey inaad maanta ku ballan furto oo aad raacdo ra'iisul wasaare Uhuru Kenyatta oo baddeennii nagu haysta macamuusta u xidhay, inaad raacdo maanta sharaf dhac bay kugu tahay. 20 milyan oo Soomaaliyeeda sumcaddoodiina inaad weydaan ka baqayaa. Laakiin insha Allah waxaa laga yaabaa inaad nin akhyaara tahay, waxaa laga yaabaa inaad apologies bixiso oo dadka aad fahansiiso hadalka suu u jeeday. Waad og tahay walaalayaal, waad og tihiin madaxweyneheenna sharafta le, Ilaahaa noo xifdiye, cadowgiisaa badan gudaha iyo dibadda, cadowgiisu aad bay u badan yihiin. Waxaana lagu haystaa oo intaa hadda lagu haystaa, maxaad Soomaaliya u dhisaysaa? Waxaa lagu haystaa, maxaad mushaaharaadka u bixinaysaa? Waxaa lagu haystaa, maxaad dawladaha yaa aad ugu jawaabaysaa? Waxaa lagu haystaa, go'aannadan aad qaadanaysa ee geesinimada le xaggeed ka keentay? Marka innaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, inaan cadowga u jebinno madaxweyneheenna sharafta leh ma aha, waa inaan garab istaagnaa. Sharaftiisu waa sharafteenna, waa madaxweynihii qaranka. Ilaahay subxaana wa tacaala noo xifdiye. Maanta haddii aan dayacno oo aan keli ka dhigno, berrito cadowgeennu cidluu inaga helayaa. Marka walaalayaal, madaxweyne aan naqaanay oo hadda 5 sano dalka jooga, oo shantaas sano hal bil aan mushahar la waayin, oo shantaas sano wax alla wixii wanaag ahaa ee sharaf ahaa, haddii arrimaha dibadda tahay iyo haddii gudaha tahayba sameeyey, oo shantaas sano wax lagu farxa mooye wax laga naxaan arag, in aan maanta rag badan oo siyaasiyiin ay ka raacaan ninkan 14-ka bileed nala jooga ee aad moodayso inuu dhimir ka qabo ee shacabkii isku dhuftay.
Dadka maalmahan hadday dibadda aadeen, xoogaa ayagoo isdabamarsan bay yimaadaan. Hadda ninkan Buufala ka yimid Waxaad moodaa inuu Buffalo ninka ka yimid inuu wareersan yahaad moodaa. Cirbadda Bentaljiinta la yidhahdo magaalada daadsan markay timid iyo Farmaajo isku mar bay yimaadeen. Waxaan u malaynaya hataa konteenarada la keeno oo Bentaljiinta ah ninka keenay inuu asagu yahay, oo dalkan darooga inuu ka dhigo, dadkana uu qabsado inuu doonayo. Waa ra'yi aad u khatara. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelaan joognaba, annaga aan u diyaar garowno inaan dowlad aan dhisano, dowlad annagu aan leenahay oo aanayna noo dhishin shisheeyuhu. Shisheeyuhu dhibaatada ay nagu hayaan waxay ka mid tahay nin bay kuu keenhayaan, hadduu xumaadana inay kugu eedeeyaan bay rabaan. War dalkan meel wanaagsan ha loo dhaqaajiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno maanta oo ah maalin taariikhi ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada